Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 12-ka bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo xoojisay weerarada ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil, xilli Netanyahu iyo Trump ay ku andacoonayaan in la wiiqay awoodda Dahraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga oo caawa shaaciyey in ay haystaan hub aysan weli isticmaalin oo jiilka cusub ah, islamarkaasna wax ka bedeli kara jihada dagaalkan uu socdo. Netanyahu oo digniin u diray hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan iyo hogaamiyaha Xisbullah, isagoo ku andacooday in dagaalka uu u socdo sidii ay u qorsheeyeen. Maraykanka oo la sheegay inuu Israa'iil u qabtay toddobaad inay dagaalka ku soo afjarto. Talyaaniga oo ciidankiisii kala baxay dalka Ciraaq kadib markii maanta la duqeeyey saldhig ay ku leeyihiin dalkaasi. Iiraan oo weeraro sawaariikh iyo diyaarado daroon ah isugu jira ku qaaday Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, halkaasi oo laga soo warinayo warar kala duwan oo arrimahani la xiriira. Israa'iil oo isku diyaarinaysa duulaan ballaaran oo ka dhan ah dalka Lubnaan kadib markii Xisbullah ay la soo baxday awood culus. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay xidigii hore ee xulka qaranka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska iyo kooxda Manchester United oo soo jeediyey fikrad la yaab leh oo la xiriirta dagaalada iminka dunida ka holcaya. Haddaba maxay tahay fikraddaasi? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo caawa galay habeenkii 14aad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay beegsadeen ciidanka badda Maraykanka ee taliska shanaad ee ku sugan dalka Baxrayn. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay caawa qaadeen mawjad weerar oo sawaariikh iyo diyaarado aan duuliyaan lahayn ah oo lagu beegsaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan dekedda Borto Salmaan ee Baxrayn. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale sheegay in xarunta taliska shanaad ay si gaar ah u beegsadeen goobta laga maamulo diyuuradaha droniska oo ay ku sugnaayeen askar. Isla wararka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Majid Takht Ravanchi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in hoggaanka Iiraan ay doonayaan in la hubiyo in dagaal mar kale aan lagu qasbin Iiraan mustaqbalka. Wuxuu sheegay in markii dagaalka uu bilowday bishii Juun ee lasoo dhaafay, Iiraan ay si aada isaga difaacday waxa uu ku tilmaamay cadowga ku soo duulay, 12 maalmood gudahoodna ay ku dalbadeen xabad joojin. Laakiin wuxuu yidhi 8 ama 9 bilood kadib dhinacyadii mar kale ayay soo abaabuleen oo dagaal ay bilaabeen. Wuxuu sheegay intaa iyadoo laga duulayo ay hubin doonaan in mar dambe Iiraan dagaal dambe aan lagu soo qaadin. War kale oo la xiriira arrimahani, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa baahisay bayaan ka soo baxay ciidanka Iiraan oo lagu sheegay in ciidamadu ay cusboonaysiiyeen ballanqaadkooda iyo daacadnimadooda hogaamiyaha kacaanka, islamarkaasna ay amradiisa u qaateen daacadnimo buuxda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanku uu ka sii mid ahaan doono ciidamada Ilaalada Kacaanka ilaa iyo neefta ugu dambaysa noloshooda si ay u difaacaan Madax bannaanida iyo dhulka dalka. Dhanka Israa'iil, wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa caawi daabacay, isagoo soo xiganaya ilo xogogaal ah, warbixin ku aadan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in la joojiyo dagaalka ka socda Iiraan, islamarkaasna Israa'iil uu siiyey hal toddobaad si ay u soo afjarto dagaalka. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in isleelahaasi ay tilmaameen in nidaamka Tehraan uu isbedeli karo oo keliya haddii uu dhaco duulaan dhanka dhulka ah ama ay dib u bilowdaan mudaharaadyo, taas oo aan u muuqan mid dhowaan dhici karta. Xagga Maraykanka, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in digniin ay FBI-da u dirtay hay-adaha ammaanka looga digay suurtagalnimada weeraro diyaarada drones ah oo Iiraan ay ka fulin karto gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, sida hadalka ay u dhigtay, taas oo ay sheegtay inay ku salaysan tahay hal xog oo aan la xaqiijin. Digniinta ayaa sheegtay in xogta FBI-du ay muujinayso in Iiraan ay doonaysay in ay fuliso weerara lama filaan ah oo ay u adeegsanayso diyaarado aan duuriya lahayn oo laga soo ridayo markab dhanka badda taagan oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaalla California. Leavitt ayaa qoraal ay ku baahisay baraha bulshada waxay ku sheegtay in digniinta ay ku salaysanayd hal email oo loo diray hay-adaha ammaanka ee gobolka California oo xambaarsanayd xog aan la xaqiijin. Waxaa intaasi ay ku dartay inaysan jirin wax khatar ah oo Iiraan ka imaanaya oo ku wajahan gudaha dalka Maraykanka. Haddii aynu dib ugu laabanno Iiraan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in qaraarkii golaha ammaanka xalay ka soo baxay u ahaa mid qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna aan waxba ka bedeli karin xaqa Iiraan ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxaa sidoo kale uu ku sheegay golaha ammaanka bayaankaasi in ay ku cambaareeyeen oo keliya Iiraan, iyagoo ka gaabsaday inay cambaareeyaan weerarada Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil. War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in dalkooda uu oggolaaday in maraakiibta dalalka qaar ay maraan marin biyoodka Hormuus. Wasaaradda ayaa sheegtay in dalalka ku biiray weerarka lagu qaaday Iiraan aysan si nabada ku mari doonin marinka Hormuus. War arrimahani la xiriira, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa caawa qadka telefoonka waxaa wadahadal uu kula yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoo u sheegay in badbaadada muwaadiniinta Hindiya ay tahay in la hubiyo iyo in si xor ah badeecadaha iyo tamarta ku socda dalkiisa ay tahay in si gaar ah laysaga xil saaro. War kale oo colaadan la xiriira, kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegtay inay duqaymo la beegsatay bartilmaameedyo ku yaalla gudaha Israa'iil. Bayaan caawa ka soo baxay Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in sawaariikh tayo sare leh ay ku garaaceen magaalada Nahaariya ee waqooyiga Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen inay gantaallo ku asqaysiiyeen goobo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku yaalla buurta tuulada Al Adaisa, islamarkaasna ay weerar gantaallaha ku qaadeen saldhigga ciidamada Israa'iil ee Almalakiya. Dhanka Israa'iil, telefishinka kanaal 12 ayaa tibiyey in ciidanka Israa'iil ay u dhaqaajiyeen tiro badan oo taangiye ah xadka ay la wadaagaan Lubnaan. Dhinaca kale, wakaaladda warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay ilo wareed sheegaya in Talaabiib ay ka fiirsanayso in toddobaad gudihiis ay ku qaado howlgal ballaaran oo xooggan Lubnaan. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay ilo sheegaya in Talaabiib ay ka fiirsanayso in weeraradan ay xoojiso, waxaana la sheegayaa in kulamo amuurahani ku aadan habeennimadii xalay ay yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil. Wararkaas intaas aynu kaga gudubn, waxaan u gudbaynaa goordhow Netanyahu iyo Trump oo dagaalkan si kala gooni gooniya uga hadlay, Turkiga war ku saabsan, warar imika soo dhacay iyo sidoo kale sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa maruu ka hadlayey munaasabad ka dhacday Aqalka Cad, waxa uu kaga hadlay wararka la xiriira dagaalka waddanka Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dagaalku ay tahay mid u socota, sida hadalka u dhigay, jihadii ay ugu talagaleen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Iiraan waxyeello ballaaran loo geystay, dagaalkana dhowaan uu soo afjarmi doono. Arrintaas waxaa loo fasirtay inay tahay mid uu ku xasilinayo suuqyada oo sicir barar uu ku yimid qiimaha shidaalka. Laakiin waxaa laleeyahay Iiraan awooddeeda isma bedelin, oo ilaa iyo hadda inkastoo la duqaynayo weerar ayay soo qaadaysaa. Weliba arrinta la yaab kale waxa weeye, Iiraan caaw waxay ku dhawaaqday inay haysato hub gaar ah oo ay ugu tala gashay, sida hadalka u dhigtay, dagaalkan inay jiha cusub u samayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shir jaraa'id qabtay goor dhaweyto, waxaana uu ka hadlay dagaalka Iiraan iyo weliba xaaladaha iminka socda. Wuxuu ku andacooday in wax aan la filayn ay la kulmeen, oo ah in Iiraan dharbaax culus ay ku dhufteen, sida hadalka uu dhigay. Laakiin Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan qabanayaa shir jaraa'id." Meesha Iiraaniyiintu shirka jaraa'id ay ku qabanayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo saxaafaddii oo joogta, sida Ismaaciil Bakhaa'i oo kale, wasiirka arrimaha dibadda, idaacadihii xitaa Maraykanka uu toos ula hadlayo, Netanyahu wuxuu doortay goob qarsoodiya inuu ku qabtay shirka jaraa'id. Wariyaasha waxay su'aalaha ku weydiinayaan telefoon, meeshii loogu talagalay inay soo hor fadhiistaan. Haddana wuxuu ka hadlayaa dagaalkan inay guulo waaweyn ka gaareen, wuxuuna si toosa ugu hanjabay hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei iyo hogaamiyaha ciidamada Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim. Wuxuu yidhi: "Haddii aan ahaan lahaa shirkad caymiska bixisa, inaba haba yaraatee," wuxuu yidhi, "nimankaasi ma siiyeen," buu yidhi, "caymis." Macnaha waxa weeye xilli kasta ayaa la dili karaa, inkastoo Alle gacantiisa ay ku jiraan wax walba oo la xiriira dhimashada qofka. Dhinaca kale, bal haddaba aynu eegno dalka Turkiga war ka soo yeeraya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ugu baaqay Israa'iil inay joojiso duqeymaha ay ku haysa Lubnaan, isagoo ka digay in dalkaasi burbur qarka u saaran yahay haddii weerarada ay sii socdaan. Isagoo Ankara kula hadlayey saxaafadda xilli uu hareer taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Johann Wadephul, Fidan ayaa cambaareeyey ballaarinta ololaha militari ee Israa'iil ee gobolka. Wuxuu sheegay in Israa'iil oo raacaysa siyaasado ballaarin ah ay dagaalkeeda wasakhda ah u gudbisay Lubnaan, sida hadalka uu yiri, islamarkaasna weerarada Israa'iil ay tahay inay ishortaagaan howlaha la xiriira dowladnimada waddankaasi ee Lubnaan. War kale oo colaadda gobolka Bariga Dhexe la xiriira, hay-adda maraakiibta caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IMO ayaa qaban doonta kulan degdeg ah toddobaadka soo socda si looga wada hadlo khataraha ku wajahan maraakiibta Bariga Dhexe. Kulanka oo dhici doona 18-ka ilaa 19-ka bishan March ayaa lagu qaban doonaa magaalada London. Waxaa codsaday lix ka mid ah 40-ka xubnood ee hay-adda, kuwaasi oo kale ah Britain, Masar, Faransiiska, Morocco, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo walaac laga qabo kororka qiimaha shidaalka kadib xiritaanka muhiimka ah ee marinka Hormuus. Waxaana la sheegayaa maanta in laba markab oo kuwa shidaalka qaadaha lagu weeraray waddanka Ciraaq. Ugu yaran hal shaqaalah ayaa lagu dilay. Isla war arrimahan la xiriira, dowladda waddanka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah uga saarayso dhammaan ciidamadeeda saldhigga militari ee ay ku leedahay gobolka Kurdida ee waqooyiga waddanka Ciraaq, kadib markii weerar daroon ah lagu qaaday saldhiggaasi. Mas-uuliyiinta Talyaaniga ayaa sheegay in tilaabadan ay dhammaystirayso ka bixitaankii horey loo qorsheeyey. Wasiirka gaashaandhigga ayaa u sheegay barnaamijka wararka Talyaaniga ee telefishinka TG1 in bixitaankan horey loo qorsheeyey ka hor weerarkii Arbacadii lagu qaaday saldhiggaasi. Waa hagaag. Haddaba warka la xiriira Iiraan inay leedahay waxaan helnay ama haysanaaba hub halis ah oo dagaalkan wax ka bedeli kara, Haddii aynu isku dayno inaan faahfaahin dheerada ka bixinno, taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa waxay sheegeen inay haystaan sawaarikh weli aan la isticmaalin oo awood dheeraada leh, isla markaasna dagaalkan ay wadi karaan muddo aad u dheer. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga waxay caawa soo saareen in ay awood u leeyihiin inay beegsadaan xarumaha gaaska lagu qodo ee Israa'iil ee badda Mediterraneanka, kuwaasi oo kale ah Karish iyo Lifithan. Waxaana ay sheegeen in xarumahaasi ay ku yaalaan meelaha ciidanka Iiraan ay gaari karaan. Tan waxaa loo qaatay inay tahay hanjabaad cad oo Iiraan suurtagal ay tahay inay beegsato goobahaasi. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeka ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Iminka waxaan idin haynaa sheekada la yaab leh. Sheekadan waxay ku saabsan tahay xidig horey uga tirsanaa jiray kooxda Manchester United iyo xulka qaranka waddanka Faransiiska ayaa waxa uu leeyahay waxaan hayaa xal la xiriira dagaalada caalamka ka socda. Haddaba muxuu yahay xalkaasi? Aynu eegno. Laacibkii hore ee xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddankaasi Faransiiska iyo kooxda Manchester United, Eric Cantona, ayaa waxa uu soo jeediyey fikrad aan caadi ahayn oo uu sheegayo in ay yarayn karto dagaalada dunida. Cantona ayaa sheegay inuu ka carooday colaadaha badan ee ka socda caalamka. Waraysi uu siiyey telefishinka Faransiiska laga leeyahay ee Canal Plus ayaa waxa uu ku soo bandhigay tala uu ku sheegayo mid xaaladda bedeli karta. Cantona wuxuu soo jeediyey in la sameeyo qaanuun caalamiya oo ku qasbaya madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha go'aansada dagaal in iyagu ay noqdaan dadka ugu horreeya ee safka dagaalka gala, halkii dhalinyaro loo diri lahaa. Wuxuu sheegay in madaxda dagaalka ay bilaabaan isla markaasna ay ku sugan yihiin xafiisyo raaxo ah oo ballaaran, oo markaasi uu leeyahay halkaas ayay ka daawanayaan dhalinyaro yaryar oo 18 jiro ah oo dagaalada ku dhinta. Eric Cantona waxaa intaa uu ku daray in marka dal weerar uu sameeyo ay daruuri tahay dhalinyaradiisa markaasi in loo isticmaalo dagaalka, laakiin taa beddelkeed wuxuu leeyahay halkii carruurta yaryar dagaalka loo diri lahaa waxaa muhiim ah in qofkii taladaasi bixiyey loo diro isla markiiba furimaha dagaalka, haddii uu yahay madaxweyne ama hogaayo ama hogaamiye waddan, isagoo markaasi sheegaya in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo muhiim ah oo xal loogu heli karo dagaalada. Waa tahay, waa arrin la yaab leh. Waa hagaag, adigu daawade, bal si aad u aragtay ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.